Nolosha dunidu waa dabkee.
Yani waxaa Doctor Liibaan ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dulqaad yari baa jirta iyo matalan sharcigii oo aan la ilaalinaynin labada dhinacba ama saddexda dhinacba. Soomaalida weliba waa nal ku xantaa inaanaan sharciga aanaan ilaalin maaragta. Marka adduunyadana qofku marka uu dhibaato la kulmo wuu fekeraa, wuxuu arkaa siyaabo badan oo wadiiqooyin badan oo loo mari karaya arrintaas. Marka ma moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay aqal yar oo ciriiri ah rabaan in mushkiladan Soomaaliyeed oo maaragtay aada u maaragtay muddo dheer u jirtay oo dhinac walba leh ay rabaan inay ku xaliyaan, qof walba sidaan anigu rabo haloo riixo inay tahay, oo marka ay ka baxsan tahay yacni saaxaddii lagu ciyaari lahaayoo ballaaran oo ahayd maalan dadka dhibaatada haysa in la tixgeliyo, in muxuu ahaa ma taqaannaa waxyaabaha qaarkood loo dulqaato, in la raadiyo wadiiqooyin aan ahayn yacni dagaal iyo muxuu ahay colaad iyo miyaysan ka maqnayn Soomaalida siyaasiyiinteeda?
Horta Soomaalida, horta siyaasiyiinta kelimiya Soomaalida oo dhan bay naga maqan tahay. Waana waxa aan runtii uga duwannahay dalal badan. Arrimo kale ha jireen, laakiinse qayb badan anaga noo soo noqonayso. Dalal badan baa gadaasheen ka dhacay dagaallo maaragtay sokeeye, Sierra Leone oo kale, waxa weeye Liberia oo kale, hashii tii ugu dhib badneyd Rwanda oo kale, way ka soo kabsadeen.
South Sudan oo shalay daraad
Sudan weli way ku jirtaa, weli kama bixin, weli way ku jirtaa. Laakiin waxaasoo dhan horta waxa annaga naga reebay some factors way jireen. Dowlado waaweyn, Sierra Leone oo kale matalan, Tony Blair baa ciidanka Ingiriiska soo diray, xoog ku qabtay ninkii waxaan leeyahay, wuu qabtay dadkii saas oo kale. Liberia kale Maraykanka galay, ciidankiisi galay oo maaragtay intii Taylor la qabtay dee maaragtay lagu maxkamaday halkaas. Ha jireen waxaas oo arrimahaas dibadda ka baxsan iyo xooggaas. Rwanda oo kale hal jabhad baa jirtay xoog badan oo dalkii qabsatay oo dadkii la laayeyna marka dee la gumaadayna ka dhalato, marka ninkiina intuu dhalkii qabsaday yiri dadkii dee kala dejiyey. Macnaha ha jiraan waxyaalo badan oo waxaa jirta aan ku kala duwannahay duruufaha dalkaas. Haddana inaan 30 sano aan halkii aan taagannahay horta qayb badan annagay noo noqonaysaa. Waxaan waa dalkeennii, annaga mas'uuliyadda inaan qaadanay ahayd. Taas horta shaki male inaan annagu dulqaadkeenu uu yaryahay. Mathalan hadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay oo golihii la tashiga maamul goboleedyadii isaga la sameeyey, dad badan baa laba eedood baa lagu eedeyn jiray. Mid waxaa la dhihi jiray ninkan wuxuu noqday maamul goboleed buu noqday, waxa uu ka tanaasulay ninkii dhannaa qaranka loo doortay, nimankaasuu marka maalinkaas dhex fadhiyaa uu la siman yahay. Marna waxaa weeye waxay dastuur maxaa weeye baarlamaanka xaqi uu lahaa ayuu halkan loo raro go'aanaa la qaadanayaa. Taas horta shaki kama jiro, laakiin mar kasta waxaa jirto yaa mas'uuliyadda ay saaran tahay. Qofka markaas ayada ummadda ay dooratay ee xilka u dhiibtay, mas'uuliyadda looma sinno. Qof kasta waa mas'uul. Adigoo muwaadin caadi mas'uul baa tahay, Waajib baa i saaran, laakiin xuduudda oo adigoo keliya muwaadin xuduuddeedaa ku saaran.
Waajibaa ku saaran.
Ummadda intay xil kuu dhiibatay, intay kuu yeerto kuma dhihin dalkii hogaamin laguma dhihin, ra'iisul wasaare ma tihid, madaxweyne ma tihid. Qofkan marka madaxweynaha asagaa laga rabaa iyo qofkii maamulka hayo, ma aha keliya madaxweynaha hadda jooga keliya maaha, qof kasta ka mustaqbalka imaan doona hataa ummadda kaasay u dhiibatay asaa la rabaa ummadda inuu sharciga waxay qoratay uu ku dhaqo, uu ku wado. Wixii hataa la yidhaaha war waxaan iyada waa nama anfacayaan, waa in intii loo yimaaday ummaddii intay meel fadhiisato la yidhaha waxaan iska bedelno. Nidaamka federaalka dad badan ka hadlaan iyo dhibkiisa. Nidaamka federaalka si uu noqdo waa la qaatay, dad badan kuma qanacsanayn. Dadka ugu badan ee lagu eedeyn jiray nidaamka federaalka inay ka soo horjeedaan dadka siyaasiyiinta magaalada ka soo jeedaa ka mid ah oo dhihi jiray ma aaminsana federaalka la dhihi jiray oo ugu badnaa. Haddana wixii waa meel mareen. Hadduu nala xumaado intaan isku nimaadno doodna aan dhahno war waxaan waa nala xumaado, maxaan ku bedelanaa? Ma central government u laabanaa? Ma decentralization baan u noqonaa? Ma regional baan u noqonaa? Waxay noqoto waxaa weeye in la yidhaaha waxaasaan uga guuraynaa. Laakiinse qofkan asaga madaxweyne hataa noqo, wixii lagu heshiiyey intay ila kula quruxsanaan way ma dhihi kartid waxaan ma shaqaynaya, waan la dirirahaya. Haddii kale dalka o dhan baa foodaad ka ridaysaa, maxaa yeele dastuurkii baad naftiisa adigaad khilaafaysaa. Waxa marka ugu muhiimsan waxay tahay xukuumadda laga doonayo dad kale. Midda kale, dadka xuquuq bay leeyihiin oo dastuurka ku cad.
Qofkan haddii intii laga soo gudbo, intii ixtiraamku uu soo gudbo qofkii maarata, hadday dowladda ixtiraam weydo xaqii aad lahayd, dadka inuu xaqiisa difaacdo xaq buu leeyahay qofka. Maxaa yeele ummadaha maxaa baabi'iyo? Waa markii intay maamulka ay doorteen intuu ka gudbo wixii u yaalay ay marka madaxa u raariciyaan. Qofka ilaa xuduudee buu gaarayaa markaad diideysa waxan waa mas'alo kale. Laakiinse waxaa weeye waxaan ani aaminsanahay qofka inay in maaragtay ma aha keliya xaqaada maaha mali markaa siyaasida xisbi iyo maarata madax siyaasi aad tahay, waa inaad bulshadan ta shacabkan u doodo. Dadka maanta magaalada baan dhex joognaa, noloshii baa macnaha socon laha, businesska meel kasta waa kadeedanta, waa xidhan tahay. Nimankii dhalinyartahabaa magaalada waxaa weeye albaabka soo furna canshuur ka qaadanhayo oo aysan ahayn sir ahayn, oo dekadii meeshii ugu dambeysay gaadheen, kulli adduunka oo dhan baa og. Riboodka hadda ugu dambeeyey UN-ka ay soo saareen daraad ay soo saareen bay ku qoran tahay, dadkoo dhan baa og. Marka wixii saasa intii la aadi lahaa war waxaas iyadii iyo dhibaatadan dadka haysatay iyo noloshii businesskii oo socon la, wadooyinkoo xidhan, noloshoo kor usii kacayso. Haddii ay noqoto markaas adiga waxaan la dirirhayaa siyaasi baan la dirirhayaa oo xuquuqdiisii uu dastuurka siiyaan kala waxaynhayaa, dadka de siyaasiyiinta muwaadiniinta inay dhahaan may, tan ma yeelina, waa ku adeecaynaa dowladda, waa adeecaynaa xukuumadda, waa ka dambaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, laakiinse hay waxaad gudbin xaqiga dastuurka. Dowladda inay ilaaliso tahay, xukuumadday tahay inay dadku ilaaliso. Haddii ay ku xadgudub dadka inay noo dhahaan xaq bay u leeyihiin. Haddii kale ummadaha waxa gaarsiiyey diktaatoriyadii burburka geeyaba waa taas weeye, in maaragtay maalinka xaqa lagu dastuurkaas lagu xadgudbo shib laga yiraaho ilaa marka dambe dee gacanta gaadhada.
Okay. Waa hagaag.
Nolosha dunidu waa dabkee.